Daawadayaal, barnaamijka Qaran iyo Qabiil waa barnaamij aanu ku eegi doono faraqa u dhexeeya qarannimada iyo qabiilka. Haddaba maxay ka yidhaahdeen qabiilka ama qaran iyo qabiil culimaa udiinku?
Maqaasidda ay shareecadu eegaysayna ka mid tahay marka qabyaaladda iska daaya layna leeyahay. Horta waxaa ka dhalanaya alhawaanu fi dunyaa, in adduunka lagu dulloobo.
Idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba.
Cudurku waa qabyaalad, qabyaaladdu waa qurun. Aniga ma dhihina, xabiibkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Ilaahay waxa uhi: wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat Allah. Waar dadku diinta Alle say uga jeesanayaan subax iyo galabba iyadoo lagu akhriyayo, indhahooda ay ku arkayaan qabyaalad waxa laga dhaxlayo, haddana waxa weeye ubadkii lagu tarbiyadaynayo.
Qabiilka la diidaya waa kee? Waa kan qurunka ah. Tafsiir uma baahna, waa wada garanaysaan. Waa ka halkaana dhigay dee.
Haddii ay culimaa udiinku ka hadleen qabyaaladda iyo dhibta ay leedahay iyo qaran iyo qabiil in ay yihiin islamarkaana ay cirka iyo dhulka isu jiraan, bal aynu eegna iyagana madaxweynayaal xilal soo qabtay oo qaarkood ay dhinteen iyo madaxweynayaal nool oo iyaguna ka hadlaya arrinta qaran iyo qabiil.
Dadkeenuna maanta yani loyaltyga dowladnimo ma jirto, loyaltyga qabiilkaa jira.
Innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saara ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas way naga tegaya. July, maalintaa July baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinayna.
Bani aadamku marka uu madaxnimo ka fikiro, waxyaaba madaxaaga aan gelina ka yimaado.
Qabyaaladdu
Waxayna dhaxal siisay meesha maanta aan joognayna dhaxal siisay. Maxaa yeelay qof walaalka ah Soomaaliya marka aad dulantid oo ku dulantid qabiil iyo waxaan jirin, natiijada ay dhalayso waa tan. Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Hooyada ay dhibaatada ka abuurmaysaa waa laba shay. Mid waa qabyaaladda. Dhibaatada maanta inoogu weyn ee dadku isku dilaayo ee dagaalkan beeru u soo noqnoqonaya qabyaaladda abuurta. Waayo qabyaaladda dadkii bay dhulkii kala sheeganaya. Dhulkii Ilaahayna wadejiyey ayaa marka hore qabiiloo kala sheeganaya.
Soomaalidu waa dad u qaybsan qabiilo. Soomaalidu waa dad aan wadaniyad lahayn oo lasoo dhex mari karo, oo qofkii aad ugu dhowaan karta qabiil adoo mabda' khaldan wata.
Xagjirnimada qabyaaladda cid walba oo wadda waan la dagaalamaynaa, kama yeelayno, nidaamkaan ka ilaalinaynaa, dhaqaalahaan kala dagaalamaynaa. Sababtaa waxay u adeegsanayaan wax walba ay helaan waxaa weeye inay ku dumiyaan bulshada oo iskaga horkeenaan.
Qaran iyo qabiil marnaba maaha wax laysku doorsado. Qabyaaladda iyo xumaanteedu waa waxa burburiya qaran iyo ummad magac lahayd ama jirta. Qarannimana waa wax la wada leeyahay oo markaasi ummadii ay ku badhaadho. Aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kale oo isugu jira rag iyo haweenba maxay iyana ka yidhaahdeen qabyaaladda ama qarannimada?
Qabyaaladdu iskuul ma dhisto, baasaboor ma bixiso, biyo ma samayso, waxbay burburisaa.
Waxay ogaayeen inay midnimadu xoog tahay. Waxay arkeen in kala taggu uu hoog yahay. Waxay ogaadeen inay qabyaaladdu gudcur tahay.
Naxash baa soo qaaday maracadi ku jirto, waxay qabyaaladda laasay 69-kii bay waxaa laga yaabaa inta badan inay dhalaan dadka ku joogo ilaa horta beriga baasha way maasayn, laakiin way soo baxaysay mar walba.
Maan gamceen haddaan noqon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa. Bas waxaa laygaga dheereeyey waa systemka u xun ee qabyaaladda ah.
Mushkilad ka weyn inay jirtana uma haysano. Waxa Soomaali nolol u diiday waa qabyaalad weeye.
Qabyaalad waxay la muuqatay waa hab ama hanaan qofkii xaqaan u lahayn uu ku qaadanayo, uu kaga qaadanayo wadaag.
Somaliland buur adag bay maraysaa oo waxay ku maraysaa resourceka dhex yaalla in si wanaagsan loo qaybsado oo loogu qaybsado qalin keliya oon qabiil lahayn.
Laakiinse niyadda iyo daljacaylka iyo shucuurta dadka Somaliland wax u sii kordha mooye Waxba kama dhicin.
Dugsimada qabyaaladiiyo waxay dumisaa mooyaane, ninka dugay disoorkiyo waxyiga diintiisa qaranguye, dugsimada qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Qabyaaladda ha la dagaalamo. Annaguna tooj baanu qaadanay, toojkii aanu qaadanay qabyaaladan dee bal halkay marayso aynu qabyaaladaanu sibuu dee raadiya, halkay dee ka soo baxday, halkay dee ku socoto bal raadiya. Sidaanu toojkii u daba soconay bay Villa Soomaaliya lala gashay.
Qoontaada bulshooy qaybaad ka taho, adaa qalad jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wada ka dhiga qumano, qabiil ku difaaca kii ku qashee, qabyaaladda baas maxaad ku qabtaa?
Qabyaaladda ayaanay cidina hoos ugu daadegin oo aanay u dhuuxin oo looga sheekayno. Ilaa waxaa tidhi gabdhaha ubadkaa yarar baa tihiin, waxaan laydinka warramin culayska iyo xanuunka iyo foolxumada qabyaaladdu leedahay.
Waa waxa kala qoqobaye qoysba meel dhigaye, qayrkeedu waxay uga hadhay qoliyo reereere. Nin qabyaalad magansaday walee qaran ma taageero.
Barnaamijkan waa barnaamij ka daawan doontaan telefishinka caalamiga Sahan TV, waxaana uu xambaarsan yahay macluumaad badan oo ka hadlaya qiimaha ay leedahay qarannimadu iyo dulinimada ay leedahay qabyaaladdu. Waa barnaamij mar kastaba xambaarsan waxyaabo bulshada ay markaasi waxtar ugu jiraan. Ka daawo Sahan TV barnaamijka Qaran iyo Qabiil.
Iyaga saxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay